Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta ee UNDP. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo uu warbixin ka siiyey howlaha iyo qorshayaasha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay wada yeesheen madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaale weynaha ka howlgala. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta xafiiskeeda ku qaabishay wakiilka hay-adda UNFPA, Dr Mary Ontinio. Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaduna xafiiskeeda kulan ballaadhan kula yeelatay madaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Somalilan dadweynaha ee UNFPA. Intaasi dhegeystayaal waa qodobada warkeena u dooroon, iminkana u diyaargarooba warkii oo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta ee UNDP. Mas-uuliyiintaasi oo ay hogaaminayeen Alishar Karimof, isuduwaha dhanka sharciga ee UNDP, iyo Cabdisalaan Faarax, kaaliyaha isuduwaha UNDP, waxaa kulankooda oo ku qabsoomay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare diiradda lagu saaray wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda garsoorka iyo UNDP, gaar ahaana mashaariicda lagu taageero horumarinta sarreynta sharciga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan ayaa mas-uuliyiinta UNDP warbixin ka siiyey shaqada ballaadhan ee ay hay-adda garsoorku dalka ka wadaan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan siduu warbixin uga siiyo howlaha iyo qorshayaasha wasaaraddiisa. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday ayay labada dhinac wadajir uga hadleen saxaafadda. Gudoomiye Dayib Xasan Axmed ayaa wasiirka ku ammaanay sida uu uga soo jawaabay martiqaadkooda iyo xog ururinta faahfaahsan ee uu wasiirku guddida siiyey. Waxaanu sheegay in xogtan iyo warbixintan ay horgeyn doonaan golaha guurtida marka uu fasaxa ka soo laabto. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, ayaa dhankiisa xusay in golaha guurtidu yahay marjic qaran oo tala toosin iyo taageeraba ku leh arrimaha dalka, isagoo uga mahadnaqay wada shaqaynta iyo xog waranka dhex maray labada dhinac. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sheegay in uu guddida faahfaahin ka siiyey qorshayaasha wasaaradda, howlihii hore u qabsoomay, waxyaabaha qorshaysan iyo howlaha hortabinta u leh qaranka ee ka wasaarad ahaan ay wadaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan la yeeshay guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta shaqada wasaaraddu ay qaranka u hayso. Wariye Cabdiweli Saxardiid Xirsi ayaa warkan noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud, ayaa maanta kulan la yeeshay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kaas oo lagaga hadlayey dardargelinta shaqada iyo waajibaadka wasaaraddu ay qaranka u hayso. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka warfaafinta.
صلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا في الدارين عميم فضلك وكرامة رضوانك ووصلك، آمين يا رب العالمين. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, mashaa'ikhda, Bahda dhaqanka, wariyayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Sharaftan iyo qiyamkan iyo karamadan maanta aynu ummad ahaan leenahay inaynu yeelano, dee dad baa god u galoo dhiig huray. Adduunyadu waxay arkaysaa waxaynu ku hadlaynaa inuu gar yahay. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan kaalintii aynu lahayn dee inaynu wasaaradeennu gudatay loo baahan yahay. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa sida aad uga soo qayb gasheen kulankan aan ku baaqnay ee shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Si gaarana sidii hore loo sheegay waaxda dhaqanka oo si ful ah u timiday aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waaxyaha kale dhammaantood inay soo dadaaleen baa noo muuqata. Runtii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu maanta kaalinta ay qarankan ugu jiraan ama saaka halkan ay ku muujiyeen waa idinkaga mahadnaqaynaa, waayo garbihii iyo gaashaan baad noo tiiran ku duulayno. Runtii walaalayaal, kulankan iyo ujeeddadiisa waa la idiin iba furay. Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii iyo dhammaan agaasimo waaxidadii halkan ka hadlayba way noo wada warram. Nuxurku waxa weeye inaynu isu dardargelinno kaalinta aan qarankan qaranku halgan buu ku jiraa, halgan dhaqaaluu ku jiraa, mid siyaasadeed buu ku jiraa, mid nabadgelyuu ku jiraa, mid aqoonsi raadineed buu ku jiraa, mid dagaal warbaahineed buu ku jiraa. Markaa wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxay la halgamaysaa inay dakhligii kordhiso. Wasaaradda gaashaandhiguna waxay la halgamaysaa inay xuduudaheenna sugto, military capable ah oo isu filan oo qarankan difaaci kara inay abuurto. Wasaaradda deegaankuna inuu deegaanku inoo badbaaday halgan ugu jirtaa. Caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay halgan ugu jirtaa sidii bulsho badqabta oo fayow oo caafimaadkeedu dhisan yahay oo cudur ka badqabta ay u dhisin. Innaga haddaba ka wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, kaalin baynu ku leenahay halgankaa qaran ee socda. Kaalintaynu ku leenahayna waa ta maanta waagan bariyey iyo wadciga maanta dunida yaalla kaalinta ugu muhiimsan baynu ku leenahay. Fagaarihii iyo goobihii dagaalku, macarakadii, battle groundkii, maanta aagagii iyo xuduudihii ma aha. Maanta dusheenna iyo hawadana lagu dagaalamaya, warbaahin baa lagu dagaalamaya, technology baa lagu dagaalamaya, social media lagu dagaalamaya. Dagaalka afka inagu socda iyo propagandada lainagu hayaa wuu ka awood badan yahay ka militarily laynoogu soo qaadi kara ama inagu soo weerari kara. Dagaalka caynkaasa difaaciisa qaranka innagaa u qaabilsan. Wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mas-uuliyaddeeda qaran weeye inay dalkan ka difaacdo brobagando kasta iyo hadal kastoo weerar ku. Walaalayaal, anigoo tix raacaya suugaantii murtida badnayd ee halkan maanta lainooga soo jeediyey, waxa ereyadii halkan fanaaniinta qaaligii inooga qaadayeen ka mid ahaa: nacabka iyo shisheeyaha waana qaanshaxdooda. Bimacna alkelima ereygaasi wuu igal. Waxaynu garanaynaa cidda inagu maqani inaynaan waxba ka haysan, xaq ay leeyihiin ma hayno. Koonfurta awrkaagu ha ku deeqa lalahaa, maxaynu ka haysanaa? Ma waxay inoo keeneen baynu ka soo dhacnay? Ma waxay inoola yimaadeen baanu ka qaadanay? Ma waxay inoo keeneen baan ka haysanaa? Maxaynu ka haysanaa koonfur? Bal su-aasha isweydiiye walaalayaal. Wad marka sidaa ay abwaanadeenu tilmaamayaan, waynu naqaanaa shaxdooda, shabaqoodana ku dhici mayno. Wax kale maaha, waxay qirsan yihiin inaynu dowlad hortood noqonnay, waxay qirsan yihiin inaynu inagoo dowlad kaamila u tagnay, waxay qirsan yihiin inaynaan shuruud ku xidhin jacayl, walaalnimo iyo soomaalinimo iyo shan isweheshanaysoo dream ahayd.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Milge Maxamed Cilmi Sambaloolshe, ayaa maanta xafiiskeeda kulan ballaadhan kula yeelatay madaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dadweynaha ee UNFPA, United Nations Population Fund, ee Somaliland iyo Soomaaliya, Dr Mary Otieno. Kulankan oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa ujeedadiisa ugu weyni ahaa isbarasho dhex marta wasiirka iyo madaxda hay-adda UNFPA, iyada oo la iska xog wareystay xaaladaha guud ee shaqada iyo mashaariicda ay labada dhinac iska kaashadaan. Wasiirka wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Milge Maxamed Cilmi Sambaloolshe, ayaa sheegtay in kulankoodu ku soo dhammaaday isafgarad iyo wada shaqayn buuxda, islamarkaana halkaa laga sii wadi doono kulamada sidan oo kale ah. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta xafiiskeeda iyaduna ku qaabishay wakiilka hay-adda UNFPA, Dr Mary Otieno. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya hay-adda UNFPA iyo wasaaradda qorsheynta qaranka, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha xog ururinta, tirakoobka, horumarinta dadweynaha, daraasadaha iyo dhisidda awoodda iyo tababarada istaatikada. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa soo dhoweeyey wafdiga UNFPA, iyaga oo uga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan ee ay labada dhinac leeyihiin, taasi oo si muuqata uga turjumaysa mashaariicda ay hay-adda UNFPA ka taageerto.
Wakiilka UNFPA Dr Mary Otieno ayaa dhankeeda uga mahad celisay wasaaradda soo dhoweynta iyo wada shaqaynta dhow ee ka dhexaysa labada hay-adood, waxayna ballan qaaday inay sii wadi doonaan xidhiidhka iyo xoojinta iskaashiga, gaar ahaan arrimaha horumarineed ee la xidhiidha xogta iyo tirakoobka. Guddida joogtada ah iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta kulan la qaatay duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan dowladda hoose. Kulankan ayaa lagu gorfeeyey adeegyada guud, qorshayaasha horumarineed iyo arrimaha maamulka ee dowladda hoose, iyadoo guddidu doonaysay in ay hubiso sida uu u socdo qorshaha shaqo ee caasimaddu. Intaasi kadib, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in maamulkiisu uu wax badan ka qabtay horumarinta caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo uu xusay in la bilaabi doono dhismaha jidka 150-ka, isaga oo tilmaamay in shaqaalihii dhismaha iyo naqshadihii waddadaba la diyaarinayo. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay in nashqada cusubi ay iyo tii horeba la isbarbar dhigi doono, kadibna bulshada loo soo bandhigi doono ka hor inta aan qandaraaska lagu wareejin cidda fulinaysa. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa fariin u diray dadka ku nool xaafadaha Maxamed Mooge, Gacan Libaax, Macalin Haaruun, 26-ka Juun iyo Koodbuur, isaga oo u xaqiijiyey in jidkaasi la dhisi doono, islamarkaana ka codsaday in ay kalsooni yeeshaan oo ay wada taageeraan marka shaqadu bilaabanto. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa maanta u furay tababar socon doona muddo 4 cishaa 56 sarkaal oo ka kala yimid xafiisyada cashuuraha beriga ee gobolka Maroodijeex. Tababarkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu baran doonaa mowduucyo muhiim ah oo shaqada la xidhiidha, sida shaqada cashuur ururinta iyo hufnaanta maamul, kuwaasi oo ay ka mid yihiin cashuuraha iibka adeega iyo alaabta GST, cashuuraha shaqaalaha, cashuurta macaashal macaashka, anshaxa suuban iyo habdhaqanka shaqo, habraacyada shaqada iyo shuruucda la xidhiidha iyo ilaalinta saacadaha shaqada. Tababarkan waxaa si wada jir ah u fulinaya Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo Baanka Horumarinta Africa, African Development Bank, kuwaasi oo iska kaashaday sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadaha howlwadanada cashuuraha beriga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan oo furitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey Bangiga Horumarinta Afrika taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Wasaaradda Maaliyadda, isagoo tilmaamay in ay tababarkani qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo dakhliga dalka iyo tayeynta shaqaalaha. Waa xusay in si loo helo nidaam cashuureed oo casri ah ay muhiim tahay in shaqaalaha lagu dhiso aqoon iyo xirfad ay ku shaqeeyaan si loo helo hufnaan kuna hoggaansamaan shuruucda iyo nidaamka dawliga ah. Tababarku waxa uu u socon doonaa muddo 4 maalmooda, waxaana la filayaa in uu wax weyn ku soo kordhin doono fahamka iyo waxqabadka saraakiisha iyo shaqaalaha ka shaqeeya cashuuraha beriga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Khadar Nuur Cabdi Buubaal, oo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay howlwadanada xafiiska UK ee Somalilan. Kulankaasi ayaa lagu gorfeeyey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta xafiiska UK Somalilan iyo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaanay wasaaraddu soo bandhigtay intii kulanku socday arrimaha mudnaanta u leh wasaarad ahaan, waxaana la isla gartay arrimaha ay iska kaashanayaan labada dhinac. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud waxa uu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socotay xafiiska Ingiriiska ee Somalilan sida ay diyaarka ugu yihiin in ay gacan ka geystaan shaqooyinka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka uu wado. Kulankan agaasimaha guud waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda qorsheynta, Maxamed Cismaan Cabdilaahi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, Dr Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa socdaal shaqo uu ku marayey gobolada bariga Somalilan kusoo kormeeray xaaladda adag ee ka dhalatay abaarta baahsan ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Socdaalkan oo qeyb ka ah ukuurgelidda xaaladda caafimaad iyo biyo la-aanta ka jirta dhulka abaartu saamaysay ayaa agaasimaha guud, isaga oo ay wehelinayaan xubno ka socda maamulka deegaanku, waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mid a tuulooyinka iyo magaalooyinka ay saameynta ba'an u geysatay abaartu, isagoo la kulmay bulshada deegaanka, maamulka heer gobol iyo ka degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii kormeerku socday, Doctor Axmed Maxamed Jaamac waxa uu soo arkay Culayska iyo saamaynta ay abaartu reebtay, gaar ahaana hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka dada ah saamaynta ay u keentay, kuwaasi oo u baahan gargaar deg dega. Isagoo oo ka jawaabaya xaaladda uu indhihiisa ku soo arkayna, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu maamulka deegaanka degmada Ceel Afweyn ku wareejiyey 36 booydood oo biyo nadiifa, kuwaasi oo deg deg loogu gaadhsiiyey 24 tuulo iyo magaalooyin ku kala yaala bariga, koonfurta iyo waqooyiga degmada Ceel Afweyn iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa dadka ay abaartu ku dhufatay u ballanqaaday in xogta dhabta ah ee xaaladda adag ee uu indhihiisa ku soo arkay uu si toosa ugu gudbin doono laamaha kala duwan ee dadweynaha ee dowladda ee ay khusayso, si loogu helo jawaab deg deg ah oo wax ku oola. Agaasimaha guud ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ka hayaamay degaamadoodii ay u baahan yihiin in si naxariis leh iyo daryeel leh loogu soo dhoweeyo meel kasta oo ay soo gaadhaan, lagagana taageero wixii ay u baahan yihiin. Warbixinta sanadlaha ee 2025 ee guddida Maraykanka u qaabilsan la socodka Shiinaha ayaa hoosta ka xariiqday korarka muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo la xusay in dalku uu noqday mid soo jiidanaya xiisaha iyo tartanka awoodaha waaweyn. Warbixinta sanadlaha ah ee 2025 ee loo gudbiyo Kongareska Maraykanka ee guddida dib u eegista dhaqaalaha iyo amniga ee Maraykanka ee soo baxday bisha Nofembar 2025, kana kooban in ka badan 700 oo bog, ayaa muujinaysa in Somalilan sii kordhayso muhiimadeeda juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika, xilli uu tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinuhu uu kasii darayo. Magaca Somalilan ayaa in ka badan 20 jeer lagu xusay warbixintaasi. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in baaqyada ka imanaya Maraykanka iyo Taiwan ee ku aadan aqoonsiga Somalilan ay sare u qaadeen qiimaha istaraatiijiyadeed ee dalka, iyada oo lagu xusay xasiloonida Somalilan, dhaqaalaha Somalilan ee ka xoogan kan Soomaaliya iyo muhiimadda halka ay dhacdo ee maranbiyoodka caalamiga ah ee gacanka Cadmeed. Warbixintu waxay sidoo kale adkaynaysaa in xidhiidhka sii qoto dheeraanaya ee Somalilan iyo Taiwan ee u dhexeeya labada dhinac ee Somalilan iyo Taiwan, oo ay ku jirto heshiiskii iskaashi ee ilaalinta xeebaha ee la saxeexday Julaay 2025, uu noqday horumar muhiim ah oo xoojinaya wada shaqaynta dimuqraadiyadda iyo ammaanka badda ee gobolka. Sidoo kale warbixintu waxay iftiiminaysaa jawaabaha xooggan ee horumarkaasi ka soo horjeeda ee Shiinaha. Beijing waxay si cad u taageertay Soomaaliya si loo waxyeeleeyo Somalilan, waxayna ku cadaadisay in la xadido gelitaanka Taiwan ee gobolka, taasi oo ay ku jirto mamnuucidda Soomaaliya ku soo rogtay muwaadiniinta Taiwan. Waxay warbixintu xusay in safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay si dadban u cambaaraysay baaqyada ka imanaya xubno ka tirsan Kongareska Maraykanka, gaar ahaana Senator Ted Cruz, ee ku saabsan in la aqoonsado Somalilan, taasi oo muujinaysa sida Shiinuhu ay uga go'an tahay inuu ka hortago tallaabo kasta oo kor u qaadaysa sumcadda caalamiga ah ee Somalilan iyo xidhiidhkooda Taiwan. Warbixintani waxay qirtay in maamulka madaxweyne Donald Trump ay suuragal ka tahay inuu si rasmi ah u aqoonsado Jamhuuriyadda Somalilan, halka Senator Ted Cruz uu ku booriyey madaxweyne Trump inuu Somalilan u aqoonsado dal madax bannaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in bisha soo socota uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qalinka ku duugo xeerka dib u habaynta siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka oo Somalilan faa'iido weyn ay ugu jirto, sida inuu xafiis ka furto caasimadda Hargeysa iyo arrimo badan oo la xidhiidha ganacsiga iyo amniga. Warbixintani waxa ay soo bandhigtay in Somalilan ay tahay xoog muhiima oo cusub oo ka dhex muuqda isdhexgalka istaraatiijiyadeed ee Maraykanka, Shiinaha, Soomaaliya iyo Taiwan iyo xiisadaha ka jira, taasi oo ka turjumaysa sidii uu ay u sii kordhayso muhiimadda Somalilan ee dhanka diblomaasiyadda, ammaanka iyo tartanka juqraafi siyaasadeed ee caalamiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowaan shaaciyey in Jamhuuriyadda Somalilan ay ku guulaysanayso halganka ay ugu jirto inay aqoonsi caalamiya ka hesho dunida inteeda kale.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage oo uu weheliyo maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed ayaa kormeer ku tegay degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Kormeerka ayaa daaranaa u kuurgelidda xaaladda abaarta ee deegaankaasi ka jirta, habsami socodka shaqada shirkadaha macdanta ee deegaankaasi ee ku sugan jiidaasi iyo dardargelinta koruqaadidda cashuuraha iyo horumarinta degmada. Wafdiga waxaa ku soo dhoweeyey degmadaasi ugu horeyn maayirka degmada Fiqi Ayuub Xasan Cilmi Ducaale, madax dhaqameed iyo haldoorka degmada Fiqi Ayuub. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ayaa tilmaamay dhankooda inay ka howlgelayaan xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta, iyagoo ku baraarujiyey bulshada ilaalinta nabadgelyada. Waxaa kale oo ay shacabka deegaanka ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan khayraadka deegaanka. Sidoo kalena waxay bulshada fareen dardargelinta iyo koruqaadista cashuuraha oo muhiim u ah adeegyada dowladnimada. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku soo maray xarunta caafimaadka ee degmada Fiqi Ayuub, iyaga oo u kuurgalay shaqada ka socota. Waxaa kale oo ay soo kormeereen dugsiga boardingka ama hoyga ah ee degmadaasi, xarunta shirkadda macdanta ee degmada Fiqi Ayuub. Ugu dambeyna waxay dhagax dhigeen malcaamad laga hirgelinayo deegaankaasi. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran iyo heer gobol oo kaashanaysa Taiwan ICDF iyo Bisha Cas ayaa deegaanada Gubanka iyo Xeebleyda ee gobolka Sanaag ka fulinaysa wacyigelin caafimaad oo ku saabsan xanuunka beerka, beeryarta iyo sumbayga. Xanuunkan oo ah mid aad u halis badan oo ay u idlaadaan caruur badani sanad walba. Maaha markii ugu horreysay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ay adeegyo caafimaad iyo xakamaynta xanuunada faafa ay ka fuliso deegaanadaasi aadka u fog. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda ka socotay Taiwan ICDF, saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran iyo maamulka cusbitaalka Ceerigaabo ayaa fariimo aad u muhiima la wadaagay kooxda goobahaasi tegaysa. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Israel ayaa sheegtay in ay ku bartilmaameysadeen maanta caasimadda Lubnaan ee Bayruut madaxa shaqaalaha ee kooxda Xisbullah Cali Atabtabaa'i. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ay weerarkaasi si sugan loola beertilmaameedsaday mas-uulkaasi sare ee kooxda Xisbullah. Netanyahu ayaa caddeeyey in uu amar ku bixiyey in la dilo hogaamiyaha Xisbullah kadib markii ay sidaasi soo jeediyeen wasiirka difaaca Israel Katz iyo taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay in hal qof uu ku dhintay, 21 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka Israel. Telefishinka dowladda Israa'iil ee Kan ayaa sheegay inay Israel ay ku wargelisay Maraykanka duqaynta ka hor inta aan la fulin. Hase yeeshee, xukuumadda Maraykanka ayaa telefishinka Channel 12 ee Israa'iil u sheegtay inaan hore loo sii ogeysiinin weerarkaasi, inkasta oo markii dambe dib ay ka ogaadeen. Sida laga soo xigtay Channel 12 ee Israel, waxa ay hore isugu dayday inay disho Dabdabaa'i laba jeer intii uu socday dagaalka Lubnaan. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin Xisbullah oo ku aadan gadoodka. Israel ayaa dhowr jeer duqaymo ka geysatay xaafadaha koonfureed ee Bayruut, caasimadda dalka Lubnaan, waxaana walaac laga muujinayaa xiisadaha ka taagan koonfurta Lubnaan kadib markii militariga Israel ay dardargeliyeen duqaymaha cirka ee maalinlaha ah ee ay ka fulinayaan gudaha dhulka Lubnaan, iyagoo sheeganaya inay beegsanayaan xubnaha sarsare ee Xisbullah. Waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika lagu soo gebagabeeyey maanta oo Axada shirka madaxeedka dalalka G20. Shirkan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee Afrika lagu qabto ayaa hogaamiyeyaasha ka qaybgelaya waxay caddeeyeen in ay diyaar u yihiin sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha caalamiga ah ee ka taagan sinaan la'aanta iyo isbeddelka cimilada. Dalka Koonfur Afrika oo shirkaasi martigeliyey ayaa ku wareejiyey Maraykanka oo aan shirkaasi ka soo xaadirin xilka madaxtinimada ee ururka G20. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa khudbaddii ugu dambeysay ka jeediyey shirka G20 ee ka socda magaalada Johannesburg ee dalkiisa, waxaanu xilkii hogaaminta ururkaasi ku wareejiyey Maraykanka oo aan ka soo qaybgelin shir madaxeedkaasi. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in ajandayaasha shirkaasi lagu soo bandhigay ay waxtar u yihiin Afrika iyo caalamka intiisa kale. Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, waxa uu xusay in dalkiisa ay maamuus u tahay inuu martigeliyo shir madaxeedka G20 ama G20. Sidoo kale.
Hogaamiyaha Koonfur Afrika ayaa sheegay inay ka faa'iidaysiga fursadaha shirkani ay ku xidhanaan doonto iskaashi midhodhal ah oo dhex mara Afrika iyo G20. Hogaamiyayaasha shirkaasi ka qayb galay ayaa tilmaamay sida ay muhiim u tahay in nabad waarta lagu soo dabaalo dagaalada ka taagan dalalka Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, dhulka Falastiiniyiinta iyo Ukraine. Saraakiisha sarsare oo Maraykan iyo Ukraine ka socda ayaa maanta oo Axada magaalada Geneva ku yeeshay dood ku saabsan hindise cusub oo lagu horumarinayo dadaalada nabadeed ee Ukraine. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Marco Rubio, halka wafdiga ka socda Ukraine uu horkacayo madaxa maamulka madaxtooyada Andriy Yermak. Sarkaal sare oo dalka Maraykanka ka tirsan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Swiss in ujeeddada shirkaasi salka ku hayso sidii loo dejin lahaa hindise lagu horumarinayo dadaalada nabadeed ee dalka Ukraine lagagana saarayo dagaalka. Waxa uu sarkaalkani ku nuuxnuuxsaday in wadahadallada labada dhinac diradda lagu saarayo sidii loo sahamin lahaa xalal cusub oo dagaalkaasi lagu soo afjaro. Madaxweynaha Ukraine oo wareegto ku soo magacaabay saraakiisha uga qaybgelaysa dalkiisa shirkaasi ayaa sheegay in wakiilada Ukraine ay garanayaan habka mustaqbalka Ukraine loo difaacayo, isagoo caddeeyey inaan la abaalmarin doonin amaba Ruushka abaalmarin loo siin doonin dhulka Ukraine. Madaxweynaha ayaa wakiiladiisa iyo kuwa Maraykankaba ku booriyey in ay keenaan xal lagu joojiyo dhiigga daadanaya. Ilaa iyo hadda ma cadda in Midowda Yurub uu ka qaybgeli doono kulanka Maraykanka iyo Ukraine. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada nagala socotaa intaas ayuu ku dhan yahay.